Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa sheegay in cidwal oo ku xukuneed falka dilka la fulin doono lana dili doono. Wasiir ku-xigeenka ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu ka hadlayey munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey saraakiisha ciidamada booliiska ee ka soo baxay dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu idiin sheegaynaa in dhammaan cid kastoo qaranka wax ka dishay tiirarkiina aanu taagi doono berriya saakadii oo lagu fulan doono. Ninka iminka iska dila waxaa la yidhaahdaa berri tole kuwii horeba la toogan waayo, berri baa la bilaabaya. Tiirarkiina waanu qodaynaa, siinay ka taagnaan jiray lagu toogan jiray dadka waanu bilaabaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa cid cid xoog wax kaga haysan karta, hadday dhul tahay, hadday guri tahay, hadday taasuna ma dhacayso. Waa reformka cusub ee wasaaradda daakhiliga iyo hay'adaha biliiska isla qaateen, taana ku bulshaarta hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay.
Sidoo kalena munaasabadaasi saraakiishan ciidamada booliiska ah lagu guddoonsiinayay abaalmarinada ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana ugu horeyna u mahad celiyey saraakiishani soo dhammaysatay tababarkan.
Waxay ku soo barteen shuruuc ciidamada ee kala duwan, waxay ku soo barteen hogaaminta leadership, sida wax loo hogaamiyo ee loo maamulo, waana heerka ay marayaan ciidamadu. Waxa kale oon halkan sheegay inaanay toban qura ku koobnayn, imikadan ay kuuliyadda biliiska ee Madheera ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo saraakiil xigeen iyo qaar dhexe oo iyagana tababar gaar oo khaas uga socda. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa saraakiishan oo markii hore fadhiyo mas'uuliyiin ka ahaa inay soo barteen waxay ku hogaamin doonaan ciidankooda, iyagoo marka horeba hogaaminta lahaa, laakiin faa'iidadu meesha taalla waxa weeye in kor loo qaaday aqoontoodii ciidannimo, sarkaalnimo iyo hogaamintoodii ayay ujeeddada laga leeyahay kuuliyadda ay galaan ciidamada kala duwan ee qaranka, boliiska, asluubta, xeebaha, ilaalinta xeebaha.
Sidoo kale waxaa igna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey saraakiishii soo dhammaystay tababarkani iyo weliba mas'uuliyiin kale. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.